Jamaal Xasan oo ah federaal ka socda, waxay aad ugu faraxsanna haddaan nahay dowladda Garoowe inaan kusoo dhaweyno wasiirka halkaaneeto. Arrimaha uu yimidna arrimo waxa waaye xasaasiya oo ah horumarinta dhaqaalaha, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda goboleedka Puntland. Waxaan rajeynaynaa inuu wasiirka imaashadiisa wax weyn nooga bedelo wada shaqaynta, waana ku faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Garoowe wasiirka Jamaal.
Iyo wasiirada kale saaxiibada ee dowladda Puntland halkan nagu soo dhaweeyey, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan dadka halka yimi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waddankayga qayb ka mid aan joognaa, marka waa mahadsantihiin. Waxaan u nimi, ujeeddadaan u nimi, sida wasiirku sheegay, waxa weeye wada tashi iyo wada shaqayn iyo xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale wada tashi inaan ka sameyno qorshaha horumarinta qaranka oo qoraalkiisii koowaad bilowday, sidii dowladda Puntland ay u geysan lahayd qaybtooda. Waxyaalahan rabnaa inaan ka wada hadalay ay ka mid tahay. Waana soo dhaweynaynaa shaqooyinka badan ay qabteen. Haddii Alla idminta halka joognana, waxaan rabnaa inaan wax badan isla meel dhigno. Aad baa mahadsantihiin.